Waa hagaag daawadayaal, waa hagaag daawadayaal. Puntland maanta waxay tiri waxaan bixinaynaa oo aan samaynaynaa aqoonsi u gaara dadka reer Puntland. Haddaba dad badan ayaa aad u qaylinayana u jeeday, because dadka ma yaqaanaan nidaamka federaalka ah. Hadda xataa waad arki doontaa dad qaybta commentiga kusoo qori doona hadallo aad u xunxun. Sababtana waxaa waaye ma yaqaanaan nidaamka federaalka iyo waxa loola jeedo. Federaal unbay iska maqleen. Haddaba state ID-ga hadday yidhaahdeen Puntland aqoonsi gaar ah muwaadiniinteedana u gaar ah ayaan bixinaynaa, miyay ku khaldan yihiin? Maya, kuma khaldana, way ku saxsan yihiin. Waxaa waaye dariiq saxa ayay saaran yihiin. Jubbalandaa laga rabaa, Puntlandaa laga rabaa, Galmudugaa saas laga rabaa, Hirshabeellaa laga rabaa, Koonfur Galbeedaa laga rabaa. Any state oo hoos yimaada federaalka waa inay saa sameeyaan. Sababtana waxay tahay dowladdiyaa waxay noqotay dowlad federaal ah, dalkiyaa wuxuu yahay dal federaal ah. Sidaas aageed federaalka waxaa weeyaan state walba wixiisa gaar ayay noqonayaan, marka laga reebo lacagta iyo militariga iyo waxyaabo yaryar oo markaa federaalka ay qabtaan, laakiin shaqada ugu badan waxaa qabta stateyada. Hadda Ohio, gobolkan aan ku noolahay, state ID-ga ama aqoonsiga u gaarka ah dadka degan Ohio midkaanaa la siiyaa, federaalka ma bixiyaan. Not federal. Federaal waxay bixiyaan kan oo la yidhaahdo social security. Social security kan waa number sireed gaar ah, qofka u gaar ah oo aan cid kale la siin karaynin. Qof kastoo Maraykanka ku nool haddii la rabo in xogtiisa la helo, waxaa lagu raadiyaa socialkaas, hadduu dembi galay, haddii uusan dembi gelin, haddii uu dhintay. Waxyaabaha marka wax la raadinayo, qofka xogtiisa la raadinayo, midkan federaalka la adeegsanaya. Laakiin federaalka midka ah ee social securityka la yidhaahdo stateka ma bixin karaan, awoodna uma lahan. Federaalkana kan ma bixin karaan. Midkan waa heer state, midkanna waa heer federaal. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxba yaysan qaylinin. Dowladda waa federaal. Haddii ay rabaan inay aqoonsi bixiyaan, social security card ha bixiyaan, stateyadana ha u daayaan in state ID-ga ama aqoonsiga stateka ay bixiyaan. Haddii dowladda ay tiraahdo maya, annaga bixinayno, that means dowladda ma ahan federaal, ma ahan federaal, ma noqon karto. Okay, federaal ma noqon karto, dowladda federaal ma sheegan karto. Haddii dowladda ay leedahay federaal ayaan nahay, waa inay faraha ka qaadaan systemka Puntland ay ku socoto. Dowladaha kale ee federaalka ku jirana waa inay saa sameeyaan. Bahasha sidaas ha loo fahmo. Marka Puntland way ku saxsan tahay inay samayso. Maraykanka iyo dowladaha federaalka caalamka ka jira oo dhanna sidaas ayay sameeyaan. Dowladaha aan samaynin waa dowladaha aan federaalka ahayn. Marka dowladda sidaasi ha u fahanto, shacabka Soomaaliyeedna sidaa ha u fahmaan. Reer Puntlandow, waa idin wataa, guulaysta.